Anoo ah aaba Cabdulaahi Cusmaan Abkow, arbacdii subaxdii 12-ka saaca kiciya cayaalka. Waxaan ku iri salaad dukada, dabka u shida hooyadiina. Hooyadii maadaama haweenkii cunug yar oo xanuunsana jiray, cunugii maadaama uu dhafriyey, dhafar badan ka muuqdo, waxaa iri hala kicina hooyo, hurdo ayada iskeeda ha u soo kacda maadaama xalay ay dhafartay. Habeenkii ayakaan kiciyey, waxaan ku iri salaada dukada, dabkan u shida hooyadiin, ayada iskeeda usoo kacaysa. Waa iska tagay, dugsiyaa aaday, dugsiyaa furay cayaalkii. Anoo shaqo ku dhex jiro maamadii isoo wacday. Markaasay tiri, "Cayaalka intee u dirtay? Waa waaye, cayaalka ma joogaane, intee u dirtay?" Markaasaan ku idhi, "Cayaalka koleebo cayaal waaye, waa hurda jecel yihiin, cayaal waa la iska kasaaye, qolka ka fiiri." Qolkii sii baartay, qolkii markay baartay waxaa iu soo waysay. Aday 10 daqiiqo ka bacday iigu soo celisay. Waxuu dhahday, "Gabdhihii qolka kuma jiraan, waana ka waaye, mehey dirta? Sheeg gabdhahaas." Gabdhaha meel ma u diran. Waxaan dhahay, "Anaa kuu ammaanay." Ardaydii intii iska fasaxay aan soo baxay, gurigii imiday, si kasta u baaray, gabdhihii waa waaye. Welwel welwel badanaa dareemay, caruurkii gabdha haddana gabdha ka maqan yihiin, welwel badanaa dareemay. Markaasaa xaafadihii galay, meel allaalmee aan kasaayey oo dariska ah, iskooladkii, cayaalkii oo saaxab la ahaayeena la tegay, teleefoonada wacay, habar yaraa wacay, eedaa wacay, meel arkaan aan galay. Markiin ka waaye waxaa soo noqday, waxaa i gashay kolleeb waxaanay maadaama wadana ay saaran tahay, wadadana aad degan tahay ama afduubtay, aa niyadda igu soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyadiis waa kusoo dhacaan. Marka waxaan is iri, waxaan afduub waaye gabdhaha, gabdha hor bax jireenna ma ahayn, gabdhaha baxid ma u kas jira, meel ma kasaayin. Midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera. Gabadhan hadda kale oo ka weyne baadiya mardhow laa keenay, adiga 8 jir oo kale, baadi magaalada si fiican mu kasaysa, annabu magaalada uma diri jira, gurihii ii jooga jirtay. Bixitaanka wuxuu ila naqday in la afduubay aa iigu soo degdegtay. Marka warar badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey, saldhigga iigu dhow waa wargeliyey, wax ka maqana ahaa. Marka si u raadaheenna waa la waayey, maalinkii dhan waa waayne. Habeenkiiyaa la jiiftay. Subaxdii waxaa la soo yiri tiidaa laba gabdhood oo meedaha lasoo dhigay, lamadaas gabdhood ka warjaray. Baabuurtii intii qaatay taliyaha booliska uu tagay, waxaan dhahay, "Gabdhaha mehes laga sheegay keen." Markaasaa dad liigu daray, aa tagne, waa la soo waayey. Waxii niyadey waxaan ka lahay, Ilaahay been ha kugu dhigo waxaas. Marka Ilaahay been waa ka dhigay, waxii waa soo waynay, si kasta uu soo baarin waa wayne. Markii dambe waa soo laabanay, guriga ku soo laabtay, anagoo iska fidhino, Ilaahay iska baryayno, Qur-aankan iska haysano. Markan telefoon mid yara telefoon wadatay, telefoonkeeda mar waa dhacaa, mar waa damaa, mar waa dhacaa, mar waa damahaa, saasay ahayd. Marka dambe xilli 11-ka saaca ama kale ay tahay, telefoonka ay shiday, waa wacay aaba. Waxaan ku dhahay, "Intay joogtaa?" Aaba waxay dhahday, "Guri dabaqaa saarnaa, islaanana keentay, islaan iyo hal nina midda noogu qabteen, meel dabaqaa saarnaa hadda, meel kaseena mehi joognin ma kaseena." Islaanta igu dhiibaan dhahay aaba, islaanta igu dhiib. Islaantii waa la hadlay, gabadha ii dhiibtay. Ana qof wax ka maqana oo aad walwal badana ahay, qofka waa gara waaye, wax ay tahay waa gara waaye. Islaana ii dhiibeen, waxaan ku dhahay, "Maama, qof waalid wax dhala tahaa, an waalid wax dhala ahaa, ilmahaas anaa iga maqnaaya, 5 iyo 2 maalin iyo hal haweenay iga maqnaayeen, gabdhahaas maxaa ku haysataa oo dembe ah?" Gabdhahaas waxay u tahay, ani gabdhaheeyaa la waayaa, hore u qaateen, laga qaatay, meel ay jiraana ma aqaan, bedelkooda kuwaana u haystaa. Waxaan ku iri, saas wax mulu haystee, gabdhaha haddii rabtid kuu shaqeeyahayeen, inay ii shaqeeyaanaa rabaa, ay dhahday. Gabdhahan inay shaqadooda u bagay, gabadh asluub leh oo dukahayin oo salaadoo dukahayin waaye, gabdhaha waa u bagay. Marka waxaan rabaa gabdhaha inaan haysto. Gabdhaha waxaa iri, intay kala xiriiraa? Waa kala xiriiraya, anaa dhaliy, hataa mid waa ku siinaaye. Intee ana waxaa iila tahay gabdhaha hal mar hel, haddii hadalkaa ku adkay hataa waxaan ka baqay in laga dilo. Ileen qof waxaa ku dhahooso gabdhahey waa la dilay, naxta kama soo dhowo, ee naxtan iyo baqi wax kama soo dhowo. Marka waxaan is iri, si gabdhahaada kuu safakadaa naxariis u fur. Markaasaan ku iri, "Aabba, anaa dhalay gabdhahaas, mid ha an waa ku siinaye, ee si tartiib gabdhahaas miyay joogaan ii sheeg." Markaas waxaa ku iri, "War ma rabee, gabdhahaada makuula hadal siiyey? Caafimaadkooda ma haysataa? Ma aragtay?" Haa. Marka war dhan ma rabo, waxay dhahday, telefoonka waana iga dansatay. Welwel badanaa dareeme. Marka muddo la joogo kalkaan oo maqrabku soo dhow yaho, Maqrabka soo baxay aa gabadha yar ii soo wacday. Aab waxay dhahday islaantii meel koray saarantaa, telefishinay fiirsaysay, hurdaa la dhacday, telefoon nambarkeeya, mobilkeeya iyo furahan ka soo qabsaday. Miska soo furaa ma soo baxaa? Aab waa kuu duceynaya. Waxaan dhahay xasilka soo fure, ka soo tag, bilaahi Allah ku riday. Markaasa ay tiri waa soo baxday, ma soo furtay? Haa, waa soo fur, waa soo baxday. Soo cararaan dhahay, soo carar, qadka kama bixin, soo carar, soo carar. Meel dambe markii joogto telefoon ka dam hadan. Markaasaan ku iri haddana telefoonaan ku celiyey, haddana waa ii shadmay. Aaba bajaaji meelaas minii dhowdaa, bajaaja waa arkoona, bajaajadaas tagaan dhahay. Muddo adiga hal saac oo 20 dhinac camal ay soo cararayeen, hadda qadkana waa ku jiray. Markaas waxaan iri bajaaj ma u jeedin? Haa, bajaajaha telefoonka ninkii bajaaj iigu geeyaan dhahay. Ninkii bajaaj waxaan dhahay gabdhahaas anaa iiga maqan yihiin, waa ku baryaa walaalo, gabdhahaas ii keen, waxay rabta anaa ku siinaya. Waayahay uu dhahay, waa soo waday. Telefoon badan aa laga soo wacay. Marka markii dhex oo soo maraayo shakaa gala haddana. Waxaa dhahay gabdhahan waaba ka shakiyi walaalo, gabdhahan ama waa laisku qabsadaa, ani adi haddii kuu keeno. Waxaan ku iri gabdhahaas anaa dhale, aaba wax ka maqan yihiin ahaa, gabdhahaas ii keen si nadiif ah, hataa ay ka codsaan aa weydaan dhahay, aabbihiina ma yahaa weydi. Sidii ku weydii waxaan dhahay aabbahan waaye noo gey. Sidii iigu keenay hataa waa asii waa sugi waaye, waa ka hor noqday, waa isoo dabamareen. Taliya booliska intaa la keenay, saldhiggaa la keenay, saldhiggaana yimideen. Warees yaraa baxay, warees ka qaqaaday, wuxuu dhahay gabdhahaada kuwa caafimaad qaba, guriga iska aad, guriga iska aad. Marka dambe guriga iska aaday. Markii guriga aaday ka bacdi dadkii xaafadda waxay yidheen inaa oo ilmahaada aad heshay warbaahinta u cadday. Hadda ilmahaada waa ka maqan yihiin, haddana ilmahaada inaad heshay warbaahinta u cadday. Aniga iga dhaafaan u dhahay, waa diiday. Marka dambe aday odayaal oo dugsiyoleyda waxay yidheen wax dhib ma ka amaanaye iska anina dhib iyo dheef wax ma kala oonanin, wax ka maqan yihiin ahay. Marka gabdhihii saasaa ku helay. Warbaahinta waa la hadlay, warbaahintii welin isma wareysan. Markaas anigoo kuleel oo welwel badan iiga muuqdo iyo gabdhihii oo helay oo xaaladay sidii hore ay ka roon tahaa aa isku nimide, wareys yaraan bixiyey. Kadamba gabdhihii ani markii iswareysana, hoos isku wareysana, xalay iswareysana, gabdhihii maxaa nigu dhacay, siba maxay nagu dhacay markeen dhaheen, waxay yidheen aaba anaka iskaaya u baxne, wax afduub ee ma jiran, habaryar agteeda aadne, habaryar agteeda wax badanaa soo maqnay, maqrabkiiya soo baxna, habaryar guriga aaba u noqdana tiri. Markii soo baxnina waqti iyo bajaaji iyo waxaa waayne, waqtiga noogu dheeraaday. Haddana habaryar oo islaan oo inta hore darsi ahay jirnay oo meelahaas degan, Xoosh degan oo buush degan, miyay aaday habaryarta eedadii agteeda aadeen, miyay habeenkii mahaasaa jiifinayay u dhaheen, mahaasaa jiifine. Markaasaa ere maxaa intay jiifiteen? Habaryar eedada agteeda jiifin, maas ma jiifiteen? Haa, hadda wax afduub ma jiro, wax afduub la yidhaaha ma jiro, saasay iigu sheegan. Si jirta horta Ilaaha baa og, si jirta Ilaahay baa og, ani ma hubo. Qof wax ka maqan yihiin wixii loo sheego uu rumaystaa horta, ha been iyo run waxay noqoto. Marka waxay saasaa idin sheegaa inaa gabdhaha hadda afduuba ay jiran oo caafimaad qabaan oo ay ka baqeen kastoo cadaadiskaana. Aniga waxaa waaye gabdhahaada gabdha waayaan, wiil haddii aan lahay, inkastoo hadda isku mid ay yihiin gabar iyo wiil, laakiin hadda ayuu caafimaad qabaan, waa haastaa, wax dhib eena igama jiro. Wax afduuba la yidhaaho hadda oo aniga hadda markii iswareysanin ma jirto taas. Wasalaamu calaykum.